Weliba habeenkaan ballansanayn anigoo u gaday fiyoore iyo ubax.
Adan dhinacaaga u soo dhalan dhoolay, adhammaanba gayaanka gayaanka intaan wada dhaafay dhabbaan hadlayaaye.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waana Waliil Baasta ah. Maanta waxaan duubaynaa barnaamijkeena podcastiga ee qaybtiisa labaad. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan YouTube-keena subscribe noo saar. Meesha aan barnaamijka ku duubayno studio waxaa weeye Jabuuti Production, mid ka mid ah studiyaasha ugu wanaagsan. Waxaa ka helaysaa xafladihii, aroosyada, sawiraantii, wax kasta ayuu nooca u baahan tahay xafladda waa ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay la soo gaaro. Maanta barnaamijkeena waa podcast, waana qaybtiisa labaad. Waxaan ku casuuman yarkan Abuu, soo dhawo saaxiib.
Waa dhowahay runtii inaan maanta ama caawa aan joogo, aan kasoo muuqday page-kan Lii Basto.
Lii Basto.
Runtii aad baan u faraxsanaa.
Saaxiib, kusoo dhaweynaa barnaamijkeena podcast. Bal anigii asxaabta iskaga bar magacaaga.
Magacayga waxaa weeye, kule reer kala bar waa yaqaanaan inta social media isticmaasha. Magacaygu waa Babalof weeye.
Babalos.
Ha, waxa waaye waa ninka mar walba arrimaha jacaylka ka hadla, runtii jacaylkiisana ku khasaaray.
Okay, bal maanta aniga iyo daawadayaasha barnaamijka daawan doona, bal waxaa naga dabageysaa qisada aad ogeysan. Ma qisa jecelba, ma qiso kalaa? Bal qisada maanta barnaamijka ugu tala gashay naga dabageey.
Barnaamijkan waxaan ku talagalay labo. Marka koowaad, 2015-kii dhammaadkeedii baa waxaan isbaranay gabar. Waxaana kala harnay 2016-kii February 11-keedii. Runtii waxay ii ahayd 2 sano iyo bilo farxad ah, oo waxaan ku yidhi farxad iyo wax walbaba leh oo dee jacayl dhamaystiran aan haystay. Laakiin markii dambe waxaa dhacday 2016-kii bishii labaad 11-keedii baa gabadhaas isweyne, waana meesha magaca igu baxay. Runtii markaan soo xasuusto, sax iga daha, soo xasuusin, hay soo xasuusin, iga daha. Waxa ii ahayd runtii wax aad ugu weyn bay ii ahayd. Hadda runtii markaan soo xasuusto xitaa waxaan dareemaa boredom baan dareemaa.
Aad u weyn.
Sidaas waxay ka bilaabatay gabadhaas, gabar anoo galab u socdo kubad. Waagaas waxaan ahaan jiray nin futboolka aad u ciyaara. Waxaan baad kasoo horbaxnay. Markaas kasoo horbaxnay kadib waxaan ka qortay lambarka. Wixii ka dambeysay anoo gabdho badan baan shukaasan jiray, laakiin gabdhahan shukaasan jiray ayadaan ku ilaaway. Waayo markaas barannay kadibna waxaan sameynay waqti fiicanna waan wada qaadanay, jacayl dhamaystiranna waan jirnay, oo dee 2 sano iyo dhowr bilood xiriir socday. Waad garan kartaa faa'iidada uu leeyahay hadduu dhammaystirmo, khasaarada uu leeyahay hadduusan dhammaystiranna waad ogta. Marka qisadaas u dhacday markaan soo xasuusto xitaa marka qaarkood xitaa waan ooyaa, waan ilmayaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxa waaye, qof walba oo wax jecel ama qof walba oo la jecel yahay, haddii uu rabo inuu jacaylkiisu guuleysto, waa inuu saddex waxyaalood oo ka ilaaliyaa jacaylka. Yacni mar walba oo qofka jeceshahay waa inaad yacni aad samaysaa jacaylka tuwan imka uu space yeeshaan. Kadib markuu spaceka yeesho, labana waxaa laga rabaa qofkaas wax jecel inuu inta ma taqaannaa yacni uu xiriirka uu wado oo la ogol yahay uu ka faa'iidaystaan. Midda saddexaadna waxa weeye aan leeyahay, haddii aad wax jecel qof aad jeceshahay, haddaad gabaray wiil jeceshahay ama wiilow aad gabar jeceshahay, waxaan laga rabaa inaad ka ilaalisaan dhibaatada, kana ilaalisaan wax walba ku keenaya dhibaato oo sabab u ah inaad adoo qofkaas ku aaminay haddana qof kale aad ku dawadid. Marka runtii qiso walba oo jacayla hadda markaan aqriyo waan qirooda, waana ooyaa. Dee waxaana fahmi karaa qof ay ku dhacday waxaas.
Waxaan ku weydiinayaa Babalof, gabadha waxaa tirahda waxaan wada soconay muddo 2 sana, soo ma?
Sax, iyo bilo.
Iyo bilooyin. Okay, gabadha inta muddo aa wada socoteen oo waqtiga intaa laga yacnaha gelisay, maxaa sababay gabadhaas in adigu ay kaa tagto? Gabadha madaa ka tegey mise ayada kaa tagtay?
Gabadhaas horta iyada iga tagtay, anu kama teginin. Marka koowaad. Marka labaadna gabadhaas waxaa qabsaday waxa la family problem. Dadku waaga hadda jacaylka hadda ah iyo jacaylkii hore, anigu waxaan aaminsanaa jacaylka hadda inuu yahay jacayl Runtii dhammaystiran, waayo laguma qiimeeyo qofka lacag buu haystaa, lagumana qiimeeyo lacag ma haysto. Waxaa lagu qiimeeyaa labadan qof si isku ogol yihiin ama isku jecel yihiin ama jacaylkoodu uu u dhammaystiran yahay. Laakiin waagaas waxaa jirtay adoo gabar la sheekaystaa ba waxaa laleeyahay nin ka imaada Maraykan ama Canada ama Yurub, ba waxaa laleeyahay ninkaas ka imaaday baa priority kale labaad la siinayaa. Waxaana jira waxaas waxaa la jiray waxa la dhaho ducyo habaar. Marka runtii gabadhaas ducyo habaar baa la yiri, ducayna qaadatay oo reerkooday u go'da.
Gabadha waxay qaadataa tiri ducay qaadatay maadaama familka usoo bandhigeen ducay habaar. Gabadhu ma nin baa la siiyey qurbaha ka yimaadeen?
Haa, weliba habeenkaan balansanayn anigoo u gaday fiyoore iyo ubax.
Habeenka fiyoore u gaday ubax baa nin lagaa siiyey gabadha?
Waa nin, haya, habeenkii waan wacay. 14 jeer ka badan baan wacaa.
14 jeer?
Haa, iga qaban weyse. Markii dambe waxaan sameeyey wiil ay walaala yihiin baa wuxuu sameeyey ila soo hadlay anoo sugaya 6 saac. Kadib wuxuu igu yiri gabadhii hawshaasaa dhacday ee gabadhi waxay igu tiri marka ii imow habeen dambe hawshan kaa sheekeeya. Aniga xitaa inaan iyadoo imaada iska daaye, xitaa telefoonka waan jajabshay, kaarkii waa iska bedele.
Ma telefonkii baa jibsay?
Haa, kaarkii waa iska bedele.
Telefonka aad jibsay Samsung miyuu ahaa mise iPhone buu ahaa?
Waxaa socon jiray waagaas dos baa socon jiray iyo Nokia.
Waana qaali Waagaas qaali u ahaa.
Waagaas wuxuu ahaa telefoonkaas lacagta haddaan qiyaaso 200 oo ku dhowba.
$200 lacag ah?
Ha.
Oo telefoon kuu jooga baa jibsay?
Ha, weliba dos two ah.
Tu ah.
Ha, waxaa weliba waagaas waxaa la isticmaali jiray dos, yani mobilkaas ay dhahaan baa aad loo isticmaali jiray.
Okay, maadaama habeenkaas aa u gaday ubaxii iyo fayoorihii aa u tala gashay saaxiibadda inaad u geysid, taleefonkana kaa qan weeday, ubaxii aa soo gaday xag ku dambeeyey?
Niyahow, ubax iyo faraanti buu ahaa. Hadda waad ii jeedaan ma xirta faraanti. Waagaasaan iska dhaafay. Ubaxna maba qaataba oo xitaa yani waan ka cararaa. Waxaa jirtay bahal graduation ku qoran tahay oo maadaamay 11-kii bisha ay ahayd, 3 beri naga xigtay 14-ka February. Saddexdii beri naga xigtay waxaan u talagalay inaan soo bandhigano jacaylkeena oo gaaray 2 sano iyo 5 bilood. Taas bedelkeed xitaa lacagtii waan diyaarsaday. Taa bedelkeedna waxaa aan bedelkeedna murugo ayaa meesha timaaday runtii. Markaan soo xasuusto ne wallahi saaxiib, hay soo xasuusin saaxiib, waxay ila tahay runtii waxay ila tahay baan ku 100% qofka soo cidda hadda ka sheekeynaya xitaa xaadiyadeedu xitaa aad bay mataqaana u istaagtay. Marka
Waxaan ku weydiinayaa hadalkan ka dhex galo, gabadha familkeeda adiga maxay kugu diideen?
Gabadha faamiligeeda horta aniga 1% baa ogeyd. Wiilka hadda aan ku sheegayay oo habeenkii soo wacay oo yidhi hawshaasa dhacday waa ogaa, inta kale maysan ogeyn. Ogsoomin la'aan baa jirtay. Midda kale, dadku hadda waaga hadda dadku ilbaxsan yihiin oo hadda gabadha la sheegaysatid hooyadeed bay kaa soo wacaysaa, aabeed bay kaa soo wacaysaa, walaalkeed bay kaa soo wacaysaa, xaafadda agteeda waa ku balansanaysaa.
Waa ilbax.
Laakiin dadku hadda way ilbaxeen oo weliba hadda nolosha markii social media soo baxay nolosha waxay noqotay ukun, ukuntaas oo runtii dadku iska daawanayaan. Waxaa dhici karta gabadha walaalaheed oo dhan inay WhatsAppka kuu shirgaray ay kugu jiraan oo statuskaaga daawadaan ay kugu yihiin.
Ay ku
Marka beri violent love ma imaanayo. Waxaa imaanaya full love baa imaanaya, laakiin markiisa kugu jirinin nolosha maantana isay tahay aysan ahayn. Dadkuna ay xoogaa jahliga oo badnaa iyo daba socodka oo badnaa. Waxaa keenaya waa taas. Tan kale, waagaas hore dadku waxaa jiri jiray oo hadda laga gudbe Maraykan iyo Yurub iyo adugu wadamada reer galbeedka. Hadda waa laga gudbe. Waxaan arkaysaa gabar ayadoo hooyadeed iyo aabaheed ay la rabaan nin Maraykan jooga, askari guursanaysa.
Askari?
Waagaa ha guursanaysa ama yacni nin kale guursanaysa. Waxaasna waxaa keenay dadkii baa ilbaxay oo waxaan kuu sheegay waa adduunka hadda social media ukun
Waa ilbax. Gabadhii hadda ninkii familkeeda ku dareen ma qabaa?
Ha, wuu qabaa. Wuu qabaa, carruur bayna dhashay.
Okay, ninkaas ma las oran karaa gabadhaas jacayl dhaba kumaysa haynin? Haddii ay jacayl dhaba ku hayso, ma las oran karaa familkeeda ay ku oran lahayd aabe ama hooyo, nin baa isjecelnahay, ninkaasaan jeclahay kuna kalsoonahay, haddaan nin igu darasaan isaga igu daraa, miyaysan oran gabadhu?
Taas waxa waaye Gabadhu gabar waxay ahayd markaas soo kacday. Waxayna ahayd gabar aad u baqda oo familigeeda ka dambeysa, oo weliba dee mataqaanaa family respect aad mataqaanaa u siinaysa. Marka dhibaatada ugu weyn oo dhacday waxa waaye aniga iyo ayadu iyo wiilkan kuu sheegay baa wada soconay, laakiin annaku xiriirkii oo dheeraaday iyo annakii oo mar walba jacaylkeenu sii siyaadahayay baa runtii meesha ka jiray. Markii dambana waxa dhacday waxa waaye, Libastow, gabadha reerkeedii oo dhan baa ku hagoogtay. Reerkii gabadha ku hagoogtayna waxay ahaayeen familigoodii. Marka aniga waxa waaye daciya habaar baan ku harayo. Anigu habaarka baan qaatay, ayaguna ducadii ba qaatay.
Aan kula kaftamo, mase odhan kara adiga jeebka ku ciilay?
Taas way jirtaa oo jeebku waa ciilan waagaas. Waayo aniga keliga ima ciiline. Rag badan buu ciila waagaas. Yurub iyo Maraykan ba ka yimid. Yes. East Africa ba ka yimid, no baa jirtay. Marka waxa waaye waxaan ku haray
East Africa.
East Africa. Marka waxa waaye haddana aad iyo aad baa mataqaanaa hadda intaan hadda hadlayo aad baan u qiiroonayaa. Waxaan ii tahay runtii qalbi jab weyn inaan maanta wax soo xasuusto. Waxay iigu dambeysay 8 sano ka hor.
Waa kuu dambeysay.
Baa igu dambeysay.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, horta adiga hadda wax jacayl ama xiriira ma leedahay?
Gabadha hadda la sheekaystaba, haddii ay xitaa jacayl soo bandhigato xitaa, waxaan aaminayaa sidii 2016 inay igu dhacday oo kale inay igu dhacayso.
Waa sax.
Weliba February bishii labaad 11-keedii. Gabadhaas macnaha haddana anigu waxaan iska nin iska asxaab badan oo iska bulsho badan. Midda kale waxaa keenaya waxa waaye markaan damco inaan caawa aan guursado ama aan jacayl sameeyo, waxaan arkayaa, waxaan tegayaa aroosyo badan baan tegayaa. Marka markaan aroos hameen aan tago, arooskaan tagaba iska baan sii jecelsanaya. Hadda marka waxaan rabaa haddaan gabdhaha ku laabto inaan aroosyo badan kasoo muuqanin, oo hadda sooraanta Facebook soo geliya iyo kuwa hambalyada waa isla ekaaday. Waayo waxa keenaya wax kale maahan, qofka hadduu uu barto caana yahay, famousna uu yahay, habeen walbana aroos uu ka qabanaya protocolka. Ninka waxaa la yidhi sawiraanta qaada sawir ma galo. Soomaalida tidhaahdaa ninka kabaha baalashana asagoo kabiisa ma baalashto, ninka maqaxda iskalena hilibka ma cuno. Marka muhiimadda waxay tahay waxaan waxa waaye Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo.
Ka hor maado.
Marka taasaa keenaysa.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii kaa raacday ninkii qurbaha ka yimaaday oo kaa guursaday, ilaa iyo hadda ma wada xiriirtaan? Dad asxaab hadda matidin isku fiican?
Niyahow, 2 sano ka hor bay mar soo xiriirsay. Waa la sheekaystay, waan wada hadalnay. Waxay u tiri, "Maxaa u guursan weyse?"
Maya ku tiri?
Haa. Waxaan ku iri, "Guurkayga adaa ku ciyaaray. Marka waxaan sugayaa gabadha dhashid markay weynaato." Marka Kadib way qorshaysay, waxay ugu tiri, "Waxaan jeclahaa arooskaaga inaan imaado."
Sabcee?
Anaa waxaan ku iri, "Arooskaygu 2016 buu ku ekaa." Laakiin hadda calaf ma sheegi karo. Midda kale, dadku waxaa laba waxyaalood baa iska khaldan. Waan rabaa inaan yani maanta maadaamaan page-kan aan ka soo muuqday iyo YouTube-kan, waxaan rabaa inaan dadka u sheego laba waxyaalood. Marka koowaad, qofka hadduu mar jacayl sameeyo, mar labaad ma samayn karo. Love one time bay tiraahdaa gaaladu. Waxay tiraahdaa gaaladu love one brain bay tiraahdaa. Next ma laha. Sababta ugu weyn waxa waaye markaad jacayl samaysid aad ku faa'iidid oo aad reer yeelatid, waxaad heshay runtii love, full love baa hesha. Markaad yani jacaylka aad ku guuldareysatidna, failed love aa qaadat. Marka maanta ani jacayl ma samayn karo, hore soo sameeyey, laakiin way dhici kartaa inaan ku sameeyo ka helitaan oo markaa mataqaana qofku yani waxaa Ka heshid oo kale.
Ka hesho kale.
Adoo xataa soqoto kaga bixin oo dhici karta inaad wiil xitaa waa ay wada hadasheen inaad mataqaana qofkaas mataqaana ay guursatid. Marka ama mataqaana ama aad mataqaana qofkaas kusoo dhawaataan. Laakiin hadda midda kale, dhibaatada inay u wanaagsan waxaa ka mid ah marka gabdho badan aad saaxiib la tahay, saaxiibtinimaduna ay badan tahay, runtii aaminaadaada way yaraanaysaa. Waayo waxaa samaynaysaa waxa waaye markaad Wiigiiba aad habeen walba aad aadid balan aad aadid, ama wiigiiba aad 20 gabdhood aad mataqaana aad baratid, adigii waxay guurkii xiiso kuna ku yeelan maayo. Marka waa taasaa jirta inta badan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa oo kale, ma jirtaa gabadha intaa wada socoteen oo kale, ma jirtaa hees inta badan aad jecleed oo damo iyo anaa aad dhegeysan jirteen?
Ha, way jirtaa.
Bal noo qaad.
Heesa waxaa qaaday Ilayare. Waxa weeye: walle carab la moodiyey cimri iyo wad mooye, dumar kala macaashiqin, sida coodankii bari ama ciidii jalale, qalbi dhagax ku yaalay cadarkii danoode, ishaadayna kulana cirka roobka da'ayay. Marka heestaas waxay ahayd hees runtii aniga aad ii taabata. Heesta waxaa la qaaday 2016kii. Waa waxa weliba heestaas hees qaaraami ahayd markii ciid la soo cusboonaysiiyey. Heesta kalena waxay ahayd Yaasminay adduunyada inta aan joogay noloshayda idilkeed kasokow Ilaahay adigaan ku aaminay. Heestaasna waxay ii ahayd runtii hees mina ii ah, mataqaanaa, heestaas hees ii gaar ay ahayd. Hees waxaa jirtay Iqlayara qaaday, ayada hadda qeybina waan garanayaa, dhadhadu dhowrga inuu arko dheeliyo. Heestaasna waxay ahayd hees inkastoo hadda aan soo diyaarsanin. Heestaasna waxa waaye waxaa qaaday Iqlayare baa qaaday. Waxaa jirtay hees kale oo ahayd oo au qaaday fanaankan BK, Caban. Caban. Heestaasna runtii markaan dhegeysto waan qiiroodaa. Marka waxaa jira waxyaalo badan, hadda heeso badan oo aan dhegeysan jiray waan ilaaway, maadaama sanadkaasi oo ahaa sanadkii final love. Marka waxaan la talinaya waxa waaye, aan kala talinaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo daawanaysa videogan, inaad iska dhaaftaan xiriirkan badan. Waxaad arkaysaa ifan wiil baa gabar baranaya caawi, hameenta buu ballaminayaa, hameenka socota wuxuu leeyahay waan ku jeclahay, dunida adaan kugu jeclahay, adaan adduunka kaa dhowrtaa, macaanteedii baa tahay, wax qalbigayga ku jirtaa. Haddaad intaas aragtid wiil dhahaya, waa been. Waayo waxaa waaye qofku laguma jeclaado wiig, lagumana jeclaado half year, one year laguma jeclaado. Qofku waxaa lagu jeclaadaa sanad ama sanad iyo 2 bilood. Kadibna labadaa qof haddii isguursadaan, jacaylkooda wuxuu noqonayaa teg buu noqonayaa. Haddii laakiin cimriga aad sii dheeraysid oo tidhaahdid bal biraa guursanaysaa, sadan baa guursanaysa, 2 sana kuu gaadho ama 2 sana bilo kuu gaadho, sidoo kale aad cabacalaysa. Marka waxaan leeyahay inta dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada reer Kalkacyood, oo aan videogan ka duubaayo, intay calacali lahaayeen, nima yahow, waxaad samaysaan chance never come back bay tirahdaa gaaladu, ka faa'iidaysa chancekaas.
Ugu dambeyntii, adiga maanta jacaylka ma aaminsan tahay mise ma aaminsan?
Runtii jacaylka
Maadaama aad soo khasaartay jacaylka, aad soo khasaartay.
Jacaylka 100% waan aaminsanahay. Weli Facebook wuu qoran yahay, Babalo baan dhahaa, weli waan wada still, laakiin waxaana 100% yani aan leeyahay jacaylkaan siinayo waqtiga loo lagu luminayo aniga ma aaminsani. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa waaye labada qof way isbarteen, way sheekaysteen, way isfahmeen, way isguursadeen, kaasaa jacayl. Midda kale aan ku sheegayaa annaka aniga midda kale waxaan aqriyay buugaag badan oo jacaylka ah. Khubarada jacaylka waxay leeyihiin love space. Waxaa samaynaysaa loveka, waxaa siinaysaa 3 sano, 4 sano, kadibna waa guursanaysaa. Taa waa been oo anaa ku khasaaray. Waayo waxay diinta Islaamka ay tiri iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay naxariis iyo janno korkiisa ha siiye. Wuxuuna waana role modelka ku dada adduunka o dhan looga daydo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jacaylku wuxuu ka bilowdaa guriga, first night. Xitaa ma xitaa wiiga hore waxa ku wada hadasheen, maybe waxba ma sheegayso, waa off way. Laakiin haddii aad rabtid inaad jacaylkaaga aad 100% oo ku guuleysto, waxa aad samaynaysaa marka aad yani hameenka ugu horeysa adiga xaaskaagu aad sariirta wada tagtaan, markaasaa jacaylku ka bilaabanaya.
Waxaa aaminsan tahay adiga jacaylku inuu ka bilowmo markii la isguursado?
Sax.
Yaa aaminsan tahay?
Waan aaminsanahay.
Laakiin jacaylka guurka ka hor ma aaminsan?
Ma aaminsana, waa final off way.
Taas waa mid aad baasha ku khasaartay.
Aniga keliya xitaa kuma khasaarin, waxaa ku khasaaray dhalinyaro haddii maanta la xisaabin lahaa inta aamusan iyo inta hadashay, waxaa badan Inta aamustay.
Inta aamusan. Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa, maadaama barnaamijkan uu yahay gabagabo, gabadha 2da sano aad la socotay iyo xoogaa bilood, ma jirtaa wax hanti ah kaga baxday?
So hanti badan waagaas, hantida waagaas tii jirtay, ha, waxaa iga baxay waqti.
Hanti la siiyo waxa ka wanaagsan waqti, waayo adoo wiil yar oo soo kacay oo kubad ciyaaraya oo curdan ah oo dee 100% yacni footballer ah, haddii maanta aad gabadh ka jeclaatid, hataa kubadda aad uga hadhid, soo timekaagii oo dhamaada siin. Marka muhiimadda waxay tahay kharash la siiyo waxa ka weyn waqtiga aad siiyo.
Okay, waa sax. Waa waqti gartay, laakiin kharash intee leeg baa kaga baxday?
Kharash adigu haddii aan qiimeeyo, waxaan yarayn.
Qiyaasta adoo balnoo sheeg si aan u ogaano aniga asxaabta.
Aan Adigu Cadad haddaan qiyaaso, waxaa iga baxday lacag Soomaaliga baa jiray dhowr milyan.
Cadad micnaha. Dhowr milyan.
Ah, dhowr milyan oo Soomaaliya waagaas dee Doolarka waagaas maxaa lama aqoonin.
Dhowr milyan oo Oo shilin Soomaaliya.
Mana jirin hadda waxay ababkan.
Lacagtaas gabadha aad siin jirtay ma lacag adigu soo shaqaysanaya mise waa lacag aad ka soo qaaday asxaabtaada ama familigaaga?
Runtii waa lacag aan ka soo qaaday familigayga iyo asxaabtayda, lacag aan shaqaystay ma ahayn, waayo taasaa baa jirta.
Mise Ah, okay, good. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, halkan naga daawanaysaan waa YouTube-ka Lil Baasto. Fadlan YouTube haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Barnaamijka meesha aan ku duubno quruxda badan waa stuudiyaha ugu caansan magaalada Gaalkacyo, Jabuuti Production. Waxaa ka helaysaa sawiraantii, xafladihii, duubitaankii, wax kasta oo u baahan tahay maanta sawir ama muuqaal duubitaan ah, waxaad ugu imaanaysaa Jabuuti Production oo ah midka maanta ugu fiican, uguna tayada leh, uguna haysta magaalada Gaalkacyo. Gabadha, wiilow, hadba ka faa'iidayso haddii aad u baahan tahay sawir iyo haddii aad u baahan tahay inaad dhigatay aroos ama xaflad oo kale. Barnaamijkiina podcastiga aan maanta ku waleysanaynay walaalkay Baba Love, aan ku leeyahay saaxiib macaane, cimriga Allah ku barakeeyo.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabeynayaa, aniga kagata Jabuuti Galdogob anoo jooga baan taageero weyni ahaa.
Kolley waxaa tahay jecelka khasaaray.
Anigana runtii meesha aan jeclahay waan tagaa haddii aan magaaladii aan tago. Runtii waxaad keenteen studio dhammaystiran. Aniga markaan arkay runtii aan soo galay, waxaan mooday inaan joogo Paris ama aan joogo Frankfurt ama aan joogo Berlin ama aan joogo Stockholm, waayo studiohan waxa waaye waa studio waqti la geliyey. Weliba aan studio waxyaalaha ku qiimo waxaa ka mid ah last decoration baa yaala. Marka waxaan leeyahay waxa waaye asxaabta reer Galdogob, aniga oo aan asxaabta la ahay oo xaggaan jooga, wiilashii gabdhaha, haddaa u baahan tihiin sawiraan taya leh oo waqti la gashay, waxaad imaan kartaan Jabuuti iyo tiimka Ribasto. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo.